Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Kusoo dhowaada warar iyo xogo wixii aan xilligan idin hayno ay ka mid yihiin: Somaliland oo gaadhay guul diblomaasiyadeed oo kale kadib markii Mark Waltz ee loo magacaabay wakiilka ee Maraykanka ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Taariikhda kongaresmaanka Brian Mast, ninka lugihiisa ku waayey Afghanistan ee Somaliland u doodaya oo maanta ee dabaaldegay. Allah u naxariistay, hal qof ayaa ku geeriyooday shil gaadhi oo maanta ee ka dhacay waddada loo yaqaano 200 ee waqooyiga magaalada Hargeysa. Weerar lagu qaaday masjid ku yaal ee Suudaan iyo dad badan oo ku dhintay. Qodobadaasi ayaana kusoo gudbi doonaa, daawadayaal, ee ku soo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan ayaa hambalyo u diray Mark Waltz oo la xaqiijiyey inuu noqday wakiilka cusub ee Maraykanka u fadhiya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Wasiirku wuxuu ku sheegay qoraal uu bartiisa X ku baahiyey in Somaliland ay diyaar u tahay inay la shaqayso Waltz si loo horumariyo qiyamka iyo ballanqaadka wadajirka ah ee labada dhinac. Waxaan hambalyo u dirayaa danjire Michael Waltz in ansixintiisa kadib inuu noqday wakiilka Maraykanka ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Somaliland waxay u rajeynaysaa inay kala shaqayso horumarinta qiimka iyo ballanqaadyada wadajirka ah, ayaa uu yidhi wasiirku. Mark Waltz ayaa caan ku ah taageerada uu muujiyo Somaliland, isagoo si cad ee ugu ololeeya gooristaagga Somaliland iyo in la xoojiyo xidhiirka adag ee kala dhexeeya Maraykanka. Xildhibaan Waltz ayaa hore u qaaday tallaabooyin siyaasadeed uu ku taageerayo Somaliland, isagoo cod dheer ee ku dalbaday in Maraykanka uu tixgeliyo aqoonsiga Somaliland iyo muhiimadda istaraatiijiyadeed ee gobolka Geeska Afrika. Tallaabadan ayaa loo arkaa guul kale oo dhinaca diblomaasiyadda oo ay Somaliland ka gaadhay, maadaama ay mar kale heshay cod muhiim ah oo ka dhex yeelanayso Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, kaas oo dood iyo taageero u noqon kara qadiyadda aqoonsiga caalamiga ah. Iyadoo Mark Waltz hadda uu door muuqdo ka qaadanayo arrimaha Golaha Ammaanka, waxa ay Somaliland u aragtaa fursad ay ku kasbato taageero dheeraad ah oo ku aadan in la aqoonsado gooristaageeda iyo in ay la kobciyo iskaashiga siyaasadeed, amniga, ganacsiga ay la leedahay Maraykanka. Brian Mast oo ah xildhibaan ka tirsan Aqalka Wakiilada Maraykanka kuna matala gobolka Florida, waxa uu haatan yahay guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee Aqalka Wakiilada, guddi muhiim u ah go'aamada waaweyn ee Maraykanku ka qaato siyaasadda arrimaha dibadda. 19-kii Sebtembar 2010, Brian Mast wuxuu ku sugnaa Gandahar, Afghanistan, isagoo ka mid ahaa ciidamada Maraykanka ee ku howlanaa ee nadiifinta waddooyinka si looga baadho miinooyinka qarxa. Intii uu hawshaa ku jiray waxa ku dhacay oo la kacday bam miino, qaraxaasi oo sababay in la jaro labadiisa lugood iyo far gacan bidixa. Inkasta oo dhaawaca culus uu soo gaadhay, haddana Mast wuxuu noqday astaan u taagan geesinimada iyo dulqaadka, isaga oo la guddoonsiiyey biladda Bronze Stars iyo sidoo kale Purple Hearts. Maalintaasi uu ku dhaawacmay wuxuu ugu yeedhay Life Day, maalin uu xasuusto inuu sii nool yahay halkii uu ku eegi lahaa maalin uu wax badan ku waayey. Brian Mast wuxuu siyaasadda ku biiray kadib markii dhaawaca uu la kulmay, isagoo hadda ah cod muhiima oo ku jira Aqalka Wakiilada. Shalay ayuu guddoomiyey fadhiga lagu ansixiyey xeerka HR 5300, kaasi oo ay ku jirto qodobka 305 ee khuseeya Somaliland. Taasi waxay Somaliland u tahay guul siyaasadeed oo taariikhiya. Mast wuxuu caan ku yahay taageerada uu siiyo Somaliland, isagoo marar badan ee ku muujiyey in Somaliland mudan tahay in la siiyo taageero diblomaasiyadeed iyo iskaashi caalami ah. Waxaa sidoo kale xusuus mudan in Koongareeska Brian Mast uu ka mid ahaa xildhibaanadii Maraykanka ee la kulmay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi xilli uu booqasho rasmiya ee ku tegey Maraykanka. Kulankaasi ayaa lagu gorfeeyey sidii ay Somaliland ee looga taageeri lahaa dhinacyada diblomaasiyadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda, iyadoo laysla qaatay in la xoojiyo xidhiidhka labada dhinac. Dhammaan badinaha xildhibaanada hadda u ololeeya Somaliland wuxuu ka bilaabmaa xidhiidhkaasi amba safarka madaxweyne Biixi ku tegey ee dalka Maraykanka. Isku soo wada duuba, Brian Mast maanta wuxuu astaan u yahay laba arrimood. Kow, geesinimo shakhsiyadeed oo uu ku muujiyey dagaalkii Afghanistan inkastoo uu dhaawac culus ee soo gaadhay. Hogaamiye siyaasadeed oo uu ku dhiirigeliyo arrimaha Somaliland, isagoo guddoomiye ka ah guddiga ugu awoodda badan ee siyaasadda dibadda ee Aqalka Wakiilada.
Shacabka Somaliland waxay u arkaan xildhibaan Brian Mast saaxiib muhiim u ah oo codka iyo ee go'aanka sharciyeed wax weyn ay ku soo kordhin karaan mustaqbalka ee Somaliland. Shil ayaa dhacay kadib markii ay isku dhaceen gaadhi booyad ah oo xambaarsanayd biyo iyo gaadhi yar oo nooca Proboxta. Nasiib darro, shilkan ayaa sababay khasaare nafeed oo hal qof ah, iyadoo sidoo kalena la sheegay dhaawac fudud oo ay qaarkood ka soo gaadheen dadka kale ee ku sugnaa goobta. Waddada 200 ayaa bilihii ugu dambeeyey noqotay meel ay shilal isdabajoogay ka dhacaan, kuwaasoo inta badan sabab u noqdaan gaadiidka kala duwan ee halkaasi mara. Booyadaha biyaha ee dhaqdhaqaaqa xooggan ku leh Hargeysa iyo nawaaxigeeda ayaa ka mid ah. Shilalkan ayaa noqday kuwo si joogta ah u galaafta dhalinyarada, taasoo walaac badan ee ku abuurtay bulshada. Haddaba xukuumadda iyo laamaha gaadiidka waa inay si deg deg ah uga shaqeeyaan ilaalinta iyo kormeerka waddooyinka, gaar ahaana kuwa caanka ku ah shilalka. Waxaa muhiima in la sameeyo xeerar adag oo lagu xakameynayo dhaqdhaqaaqa gaadiidka booyadaha oo inta badan ku socda xawaaro sare. Dirawallada waxaa laga doonayaa inay muujiyaan taxadir dheeraad ah, gaar ahaana marka ay wadaan gaadiidka culus oo khatar badan ku keeni kara gaadiidka ay ku dhacaan ee ah gaadiidka yaryar. Bulshada waa inay ka qayb qaataan wacyigelinta, iyadoo dhalinyarada iyo darawallada ah lagu baraarujinayo muhiimadda ay leedahay badbaadada dadka kale iyo ilaalinta xawaaraha. Maamulka deegaanka waxaa lagula talinaya inay waddada 200 ay ka dhigaan mid leh calaamado gaadiid iyo meelaha laga xakameeyo xawaaraha si loo yareeyo khatarta shilalka mustaqbalka. Shilalkan ayaa mar kale xasuusin u noqonaya sida daruuri u tahay in la mideeyo dadaalada lagu yareynayo shilalka gaadiidka ee sii kordhaya, gaar ahaana gudaha Hargeysa iyo hareeraheeda. Duqayn ba'an oo ay geysteen diyaaradahan duuliyaha lahayn ayaa Jimcihii shalay ka dhacay masjid ku yaal gobolka Daafur ee galbeedka Suudaan, taasoo sii kordhisa cabsida laga qabo khatarta soo food saartay dadka rayidkaa, iyadoo ee dagaalka magaalada go'doonsan uu gaadhay heer muhiima. Weerarka Elfishar ayaa waxa ku dhintay in ka badan 75 qof, waxaana lagu eedeynaya ciidamada gurmadka deg dega ah in aysan qaadan mas-uuliyadda. Kooxdan ayaa kusii xoogeysanaysa dagaalka ay ku doonayaan in magaalada si buuxda ugala wareegaan ciidamada iyo xulafadooda kadib dagaal sokeeyo oo 2 sano ee ka badan socday. Tani waxa ay ahayd mid ka mid ah kuwii ugu dhiiga badan ee halmar ka dhaca dagaalka lagu hobtay ee halkaasi ka dhacay. Magaaladu waa saldhigga ugu dambeeyey ee ciidanka RSF ee ku xoogan yihiin ee Daarfuur, waxaana goodoon ka ah kooxaha hubaysan inay qabsadaan, waxaana ay gudoomiyeen 16 bilood, waxayna xoojiyeen weerarada ee toddobaadyadii lasoo dhaafay. Weerarka ay fuliyeen diyaaradahan duuliyaha lahayn ayaa waxa uu dumiyey masjidka, iyadoo dad ku tukanayey salaad subax ay ku dhinteen. Samatabixiyayaashu waxa ay ku dadaalayaan sidii ay meedadka u aasi lahaayeen. Daawadayaal, warar iyo xogo wixii waqtigeediihan intani ku eegi, waana ku mahadsantihiin daawashadii ku xidhnaanta Xogta Qarsoon. Ma doonaysaa sarif deg deg ah, qiimo fiican leh oo ammaan ah? Ka sarrifo sariflaha Janno Money Exchange. Waa meesha ugu habboon ee aad ka beddelan karto lacagaha adduunka si hufan oo lagu kalsoonaan karo. 24-ka saacadoodba waa kuu diyaar. Nambarka sarifkuna waa 308812. Janno Money Exchange.